Maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta waxaa la filayaa inay ku dhawaaqaan xubnaha xildhibaanada ee cusub ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Guddiga doorashooyinka ayaa wada qabanqaabadii ugu dambeysay ee ku dhawaaqista, iyadoo odayaasha qabaa'ilaadka dega Koonfur Galbeed ay gudbiyeen xildhibaanada beelahaasi ama beelahooda ku matalaya baarlamaanka Koonfur Galbeed. Odayaasha ayaa kulamadii ugu dambeeyey waxa ay la qaateen xubno siyaasiyiin ah, kuwaas oo qaarkood quuduranay oo laga reebay, halka sidoo kaleeto magaaladaasi Baydhaba iyo deegaano kale oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ay ka socdaan abaabul xoogan iyo sidoo kaleeto diyaar garowga loogu jiro ku dhawaaqista xubnaha xildhibaanada ee baarlamaanka Koonfur Galbeed. Guddiga doorashooyinka ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa durba waxa ay sameeyeen dhaqdhaqaaq xoogan, iyaga oo maanta la filayo in ay ku dhawaaqaan liiska xildhibaanada cusub ee Koonfur Galbeed, oo dad badan ay qabaan in ay ku jiri karaan xubno kal hore ku jiray aadna u taageera madaxweyne Laftagareen. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka socda, iyada oo maanta la filayo in mar kale ay ciidamo geyso dowladda Soomaaliya deegaano iyo degmooyin ka tirsan goboladaasi waa Baay iyo Bakool iyo gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xaaladdu ay ku cakiran tahay, iyada oo la taliyaashiisa la sheegay inay u sheegeen in uu iska daayo dagaalka uu la galay Laftagareen, waxa ayna ku tilmaameen inuusan guul ka keeni doonin. Arrintan ayaa waxay u muuqataa in madaxweynaha Soomaaliya ee muddo xileedkiisu uu sii dhammaanaya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhaga adeegay arrimahaasi. Dhowaan qoraallo iyo sidoo kaleeto baaqyo ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed ayaa beesha caalamka loogu sheegay in la doonayo in duulaan lagu soo qaaday maamulkaasi, islamarkaana beesha caalamka loo baahan yahay in arrintaasi ay la socoto. Maalmihii ugu dambeeyey dowladdu waxa ay ciidamo aada u hubaysan oo wataa qoryo kala duwan waxa ay geysay degmooyinka Xudur, Buurhakaba iyo deegaano kale, kuwaas oo iminka ay ku sugan yihiin siyaasiyiin iyo xubno kale oo taabacsan dowladda. Maalintii shalay ahayd, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxa ay magacaaday guddoomiyaasha degmooyinka ama degmada Waajid iyo xubno ku-xigeen ah, taas oo keentay in maamulka Koonfur Galbeed qudhiisu uu magacaabo saddex degmo oo u magacaabo guddoomiyaal degmo oo ka tirsan gobolkani Banaadir. Xaaladda siyaasadeed ee u dhexeysa Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ayaa cerka isku sii shareereysa, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh markii ugu wardambeysay dadku ay ku ogaayeen isagoo ku sugan Addis Ababa, islamarkaana la sheegayey inuu doonayo inuu la kulmo Abiy Axmed, islamarkaana uu wax kala qabto khilaafkan culus ee kala dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.